Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Cismaan, ayaa dhambaal hambalyaa u diray guud ahaanba shacabweynaha dalka Jabuuti, isagoo safiirku ku hambaliyeeyey munaasabada xuska sanad guradii kasoo wakhtiga ay dalka Jabuuti xorriyadiisa ka qaatay guumaystihii Faransiiska. Dhambaalkan hambalyada ayaa waxa uu ku yidhi safiir Cabdifataax Siciid Cismaan: "Waxaan ugu hambaliyeynayaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo ka madaxweynaha, shacabweynaha reer Somaliland iyo golaha xukuumadaba, shacabkan walaalahan ahnay ee dalka Jabuuti sanad gurada kasoo wareegtay wakhtiga ay xornimadooda ka qaateen guumaystihii Faransiiska oo ku beegnay 27-kii Juun 1977-kii. Dalka Somaliland waxa uu ogsoon yahay inay Jabuuti yihiin walaalo dhow oo leh xidhiidho kala duwan oo siyaasadeed, dhaqandhaqaale iyo iskaashiyo kala duwan. Waxaanu la dareemaynaa farxadda maalinta xorriyadda ay dalka Jabuuti ka qaateen guumaystihii Faransiiska. Waxaan u rajaynaynaa shacbiga, golaha xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Jabuuti inay ku gaadhaan sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan munaasabadan si gaara ugu hambalyeynay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo golaha xukuumadda." Dhambaalkan hambalyada ayaa waxaa ku seexnaa safiirka Somaliland ee dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifatax Siciid Cismaan.